Kenya ayaa mamnuucday galeydii looga soo dhoofin jiray dalalka Uganda iyo Tansaaniya kadib walaac ka dhashay dhanka badqabta isticmaalka galeydaasi, sida ay ku warantay warbaahinta wadankaasi. Warbaahinta oo soo xiganaysa warqad ka soo baxday waaxda cuntooyinka ee Kenya ayaa lagu sheegay in galeydii laga soo dhoofin jiray Tansaaniya iyo Uganda laga helay maado ka mida kuwa sababa cudurka kansarka. Sanadihii lasoo dhaafay, cudurro joogta oo la xidhiidha inay ka dhasheen maadada aflatoxin ayaa laga diiwaan geliyey Kenya, gaar ahaana dhimasho, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay waaxda cuntada ee Kenya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.